Dibadbaxan cabashada ah oo ay ka qaybgalayeen qaar ka mida darawallada kaxaysa gaadiidka yaryarka ah ee ay hay-aduhu kiraystaan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka dhanka koonfureed magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ujeedka dibadbaxa ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay gaadiidleyda uga cabanayeen lacag macaash ah oo ay sheegeen inay dowladdu ka qaado, taas oo ay ku tilmaameen in aysan bixin karin. Afhayeenka ururka gaadiidleyda Puntland ee Israac, Jaamac Cali Nuur Gariba, oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dibadbaxa uu ka dhacayay, waxa uu kaga warramay ujeedka ay u soo bannaanbaxeen.
Saddexda qodob aan ka cabanayno, qodobka koowaad waxaa weeye lacag kansar nagu noqotay oo la yidhaahdo macaashulmacaash. Lacagtaa macaashulmacaashkaa lacag waana suuro gashay maaha, lacag waa dhaqan gashay maaha, lacag asluxi kadha maaha, nagama suurowdo, awooduma lihin. Gaadiidka aanu annagu wadanaa 40 buu ku shaqeeyaa iyo 50. Gaari walba wuxuu u shaqeeyaa dad 30 ama 40 ama 50 gaaraya, ama saddex qoys ama laba qoys ama afar qoys. Isaga wax kama soo haraan. Dowladda waa kala hadalnay, lacagtii baanu miiska u saaray, waa u tafaariiqaynay. Saddex canshuuroodoo hore oo midba maalin la dallacay markii lagu daray, daalac baana laku yeeshay maalintii lacagtii dheyliga ahayd oo baabuurtaasi soo saari jireen. Lacagtaas waa awoodi weyne.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano jawaabta dowladda ee ku aadan hadalka gaadiidleyda ee cabashada bixinta lacagta macaashka ah, ayaa waxaan arrimahaasi aan wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud.
Waa lacag caadi ah oo cid kastaa laga qaadaa baabuurkaasu, ama ha la kiraysto ama yaan la kiraysan, waa wax baabuur kasta ku waajiba. Laakiin lacagta hadda laga doonayaa waxaa weeye lacagta kirada oo ah war baabuurkan waa kiraysatay, lacag baa ku kiraysatay, lacagtaa cashuurtii ku waajibtay ka bixi. Waa wax kala duwan. Adduunka waa la kala yaqaanaa. Innaga waxaa laga yaabaa burburkiisuu u dhacay, yacni dadkii wax badan baa iskaga khaldan, dad badan baa waxay kaceen intii burburka lagu jiray oo nidaamyada iyo waxa aan la socon.
Guddiga gaadiidleyda ayaa ku doodaya haddii ay xaaladda sidan sii ahaato oo aan waxba laga qaban, maalmaha soo socda dibadbaxooda uu sii socon doono, islamarkaana uu gaari doono magaalooyinka kale ee Puntland, sida uu mar kale Jaamac Gariba uu sheegay.
Maanta bannaanbaxa halkaa la isugu yimi kiisa xiga haddaanaan helin wax noo jawaaba iyo wax noo qabta, waa soconaynaa ilaa Boosaasaan soconayna. Sidaa baabuurta istikaradaan ugu dhegsanay baa naga dhaba. Ummadda makhluuqa ninka ariga la jooga waxaanu odhanaynaa waramar baa nugu dhacay. Cid allaale iyo ciddii wax noo qaban karta iyo ciddii wax noo tari kardha iyo ciddaanu garab ka heli karno garab baanu ka raadinaynaa.
Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lacagta kirada baabuurta ka qaada gaadiidleyda ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta u sheegay jiritaanka qaadista lacagtaasi iyo in qaar ka mid a darawallada gaadiidleyda cabanaya ay ogol yihiin in ay lacagtaasi bixiyaan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.